Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijku aad ayuu xasaasi u yahay caawa, yuuse ku dhaafina, sii share garee. Qodobka koowaad, Axmed Madoobe oo qarka u saaran in laga adkaado haddii uusan caawa isdaba qaban.
Iyo dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhu ay iscasilaan.
Oo gebi ahaanba xilka laga qaado.
Xilka laga xayuubiyo.
Qodobka labaad, qodobkayga labaad waa Muqdisho oo ku qaylinaysa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Waxaad mooddaa Muqdisho in qof kasta oo Farmaajo wax u dhimay in laga aargudayo baad mooddaa. Qodobkaasna waa falanqayn doonnaa. Farmaajo ma soo noqon doonaa haddii uu Trump soo noqday?
Waayahay, qodobkayga labaad waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku 14-ka bishaan ku beegnaa inuu Muqdisho yimaado, laakiin Xalay yimid 1-da habeennimo, isuguna yeeray guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose.
Muxuu sameeyey?
Talow muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey talow? Muxuu sameeyey? Barnaamijka Halkaanaad ku daawan doontaan qodobadaas.
Halkaan ku qaada dhigi doona.
Sidaa aragtaan xasaasiga ayaan barnaamijka ku haynaa caawa.
Sii shargareeya.
Waxbaanu iska weydiin doonnaa, waxbaanu isla falanqayn doonnaa, waxbaanu isla eegi doonnaa, caqligaan tuujin doonnaa. Maaragtay, qodob walbe saasaan Isagoo hufan oo duban Oo la haadiyey oo la shiilay.
Isagoo hufan baan siinaynaa. oo la haadiyey. oo la karkariyey.
Baan rabnaa
Warkii oo karkarsan. Xaaladdu waa adagtaa horta.
Jaalayaal, soo dhowaada, jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka share gareeya kuna soo dhowaada.
Meel fog, meel fog gaarsiiya.
Meel fog gaarsiiya, like-tana la dhaca.
Hana YouTube-kiina ugu u raaci.
Sidoo kale saaxiibkay Farxaan YouTube-kiisii Albaabka maalinkii dhaweyto odayaashu waa nila hadleenoo anna waa nila hadlay, odaguna waa hadlay.
Wariyo YouTube iga soo kiciya nacalaa.
Waxaan idinka codsanayaa mar kale, jaalayaal, waxaa laga yaabaa in muuqaalka hore uusan idin soo gaarin intaanaan faahfaahinta gelin. Waad u soo noqonaysaa, waad dhammaystiri doontaa muuqaalke. Linkiga hoose ee YouTube-ka Farxaan Media ay ku qoran tahay Hadda tag, subscribe soo saar.
Subscribe-ka saar. Dhag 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 dhag.
Gambaleelkana furo.
Maxay noola jiraan dadkan haddaynan dee dadkan wax ku nahay moogta aysa kor noo qaaday. Ee kor noo qaaday dee aga.
Intii xushmad iyo qaymaba noo haysa halkaa ha tagto.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Caawa aan ka dareenno.
Aad iyo aad.
100-ka follow bal noo xira caawa, waxba kuna na gaarsiinine.
Horta 100-ka follow
Bal 100-ka, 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 100-ku aad buu yidhi. Waa 50 iyo 50.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Hal reeroo isxilqaamay baa tegi karaba.
Isxilqaama.
Baa camiri kara.
Waayahay Mawlidow. Qodobka ugu horreeya maxaad ku qaada dhigaysaa?
Qodobka ugu horreeya, dadku ayaantan siyaasadda Jubbaland baa isha lagu hayay. Goolkulaadku kubaddu Jubbaland bay ku maqnayd.
Mayada ku dhicin mise asaga ayadaa wax ridi doona?
Jubbaland baan rabnaa inaan falanqayno marka. Niyow, xalay horta Axmed Madoobe waxaa laga sugayey inuu guddigii ku dhawaaqo doorashooyinka.
Hordhacoodii.
Guddigii doorashooyinka inuu ku dhawaaqo ayaa laga sugayey.
Aad iyo aad. Waa gar.
Dowladda Kenya ayaa cadaadis xooggan buu kala kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxtooyadaa loo dhex seexday, kii nabad sugiddaa soo hadlayo, ilaa madaxweynihii Kenya soo hadlay. Axmed waxaa lagu yidhi, na ixtiraam, na ixtiraam, waa ku ixtiraamaynaa.
Waa maxay leeyihiin guddiga doorashada ku dhawaaqay?
Bilaa caleeg U kaadi, guddiga doorashada ha ku dhawaaqin baa layidhi, dib u dhig baa layidhi. Axmed maadaama dowladda Kenya dee awood ay leedahay, Axmed waa ka yeelayoo dib buu u dhigay. Markii uu dib u dhigay ayaa Xasan xala soo tuuray guddigii aad ogeydeen.
Halkaa waa lagu kala adkaan rabaa.
Waa lagala hormaraa. Axmedna wuxuu ku taamayey inuu guddiga doorashada uu la hormaro buu ku taamayey uu ku guulaysan.
Xalay oo 8-da bisha ahayd buu inuu ku dhawaaqo, Xasan baa kaga hormaray.
Xasan baa kaga hormaray.
Halkaas gool baad moodaa inuu dhalan doonay.
Xalana dib u dhig niman Kenyaati ah. Waxaa moodaa Kenyaatigu inay Axmed Madoobe la shaqaynay, inay la shaqaynayaan.
Xasan la shaqaynayaan.
Xasan aan dhehe inay la shaqaynayaan.
Wallaahi waa talo.
De Kenyaatiga iyo awooddoodana waad ila dareensantaha filaya.
Aad iyo aad.
Meel awood bay ku leeyihiin.
Waa adigu waa malaynaysaa inay majaraha iyagu hayaan ba halkaa uga ekaan kadhaa mar haddii guddigii ay baajiyeen Axmed Madoobe, xalana uu Xasan ku dhawaaqay.
Su'aasha marka dadka maskaxdooda ka dhex guuxaysa waxaa weeye, waryaa Axmed Madoobe wax u dhimi kara? Kenyaatigu maxay Axmed Madoobe u dhimi karaan?
Waanu falanqayn doonaa, miyo toos baan falanqaynaynaa?
Taasaaba nala weydiinayaa.
Waayahay.
Taasaan rabaa inaan ka jawaabo.
Waayahay, qodobka xalay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu gaadayay.
Xasan dib iga dhig.
Haye.
Qodobkaanaan rabaa inaan ka baxo.
Ka bax.
Qodobka ah, su'aasha ah oo dad badan ay soo weydiiyeen oo si leefan ay ii soo weydiiyeen, lagana yaabo inaad adigu qabtid xataa, adigu aad qabtid xataa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye, war Axmed Madoobe maxay Kenya u dhimi kadhaa? Kenya waxay u dhimi kadhaa, haddii aad Kismaayo inaadan aqoon baa dhici kadhee.
Waa aqaanaa, si fiican baa Kismaayo.
Garoonka magaalada Kismaayo waxaa gacanta ku haya dowladda Kenya, gacanta ku haysa. Waxay soo dejiso ayaa ka dega.
Waxay joojisana waa joogsamaan. Kow, dekedda oo ishii dhaqaalaha Kismaayo ah, Kenyaatiga gacanta ku haya. Markabkay soo xidhaan baa xirma, kii ay furaanna waa furan yihin.
Dee halkaas waxay u eg tahay dee shaqada
Marka Axmed Madoobe, imaqal, Axmed Madoobe haddii uu Kenya haysto waa uu guulaysanaya, dowladda waa ka adkaanaya. Haddii uusan Kenya haysan, soo maaha, waa dhabarjab iyo dilan bay ku tahay, sababtoo Waa laga guulaysanaya.
Waa laga guulaysanayaa.
Kenya waxay samayn kardhaa inay garoonka ciidamadii qaranka inta Xasan sidii Gedal loogu ciidamada loo keenaya oo kale, inta ciidamo uu garoonka Kismaayo keensado, in garoonka la xiro oo ciidanka ay ka soo degaan oo dekedda maraakiib ay ku soo xirtaan oo ka soo degaan oo lacago fara badan la geeyo. Waxyaabahaasoo dhan baa dhacay waagii Farmaajo. Kenyaatigu Axmed bay la shaqaynayeen, waana waxa uu ku guulaysto ugu badan. Garoonka xir markii la dhaho ayagaa u xireeyey, dekeddii ayagaa gacanta ku hayey. Laakiin hadda waxaa moodaa Kenyaatigii in ay maaragtay iska dhigayaan dhexdhexaad ama ay u badan yihiin dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu xalaan dareemaba qorshahan, sababtoo ah xala Axmed waa la qiyaama. Waxaa lagu qiyaamana waxaa weeye guddigan dib u dhig baa la yidhi Axmed.
Halkaan looga dhawaaq guddigii Muqdisho looga dhawaaq.
Dib u dhig markii la yidhi, Xasan waa shaqaystay.
Xasan Diyaarad ingeyr uu soo qaataa.
Xala waa shaqaystae, safarkiisina waa soo gaabiyee. Aan warka ku siiye, guddigii xala lagu dhawaaqay iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, bal noo falanqee oo nala wadaag. Adaa isha ku hayay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxay ahayd 14-ka bishaan bay ahayd imaatinkiisii caadiga ahaa.
Waa gartay, safarkiisina waa soo gaabiyey.
Safarkiisi Xasan waa soo gaabshay oo 8-dii bishu ka dhiga. Waa meesha hadda aad sheegayso, aad leedahay xalay ku beegnayd in guddiga doorashooyinka Jubbaland Axmed qabto.
Waa gartay.
Xasan kawdi hamini buu yimi Muqdisho.
Waa gartay.
Ma istaagan, mana seexan, mana daaltiran. Asagoo kabuhu gacanta ugu jiraan buu wuxuu u yeeray guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka.
Waa gartay.
Labadiiba shir jaraa'id buu la galay.
Waa gartay.
Ilbiriqsigiiba waxaa lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka.
Wariga tag.
Haa.
Xubnihii.
Xubnihii.
Guddiga weyn ee doorashada samayn lahaa oo barnaamijka fulin lahaa.
Kumeelgaarkii baa la yidhahdaa. Xalaa lagu dhawaaqay.
Waa garta.
Xasan shaqadiisii halkaasuu ka qabsaday.
Oo Xasan niyow nin istaagayo cabbiga qaba maaha.
Xasan kuma talagelin inuu istaagee, dhegeyso. Xasan shaqadiisuu wataa.
Waa garta.
Xasan guddiga doorashooyinka markuu uu qabsaday oo diyaariyey, Axmedna xalay ay ahayd, halkaa waxaa ka muuqata Axmed si toosa in loogu guurayo.
Haddii uusan caawa isdaba laakiin hadduu caawa isdaba Caawa hadduu Axmed guddiga
Caawa Caawa hadduusan isdaba qaban Xasan. Caawa laakiin Xasan ninka la yidhaha Axmed hadduu isdaba qabto guddiga doorashooyinka caawa uu ku dhawaaqo night.
Ha, hadduu ku dhawaaqo.
Hadduu ku dhawaaqo.
Ha, hadda.
Ha, waa isdaba qabto. Kenyana waxba ma dhimi kardho.
Kubaddii lagu laaday waa iska soo laaday.
Kubaddaas waa iska ceshay, waa difaac buu xirtaa Xasan, ninka la yidhaha Axmed Madoobe.
Hadduu caawa guddigiisa ku
Hadduu caawa ku dhawaaqi waayo guddiga doorashooyinka, ama ku meelgaar ha ahaadeen ama kuwii cadiga ha ahaadeen, hadduu ku dhawaaqi waayo, Axmed waa laga adkaaday, albaabada waa ka xiray, goolka waa dhashay, Xasan baana dhashaday, waa xaqiiq.
Maxaa dhacay? Barnaamijkiisuu meel marsanayaa marka.
Habra markaas waxaan sidaa sheegtayna weeyo, dee Kenya meesha maamusha, Axmed power kuma leh. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogaanayaan. Awal waxaa loo qaba Axmed power inuu leeyahay oo meesha awooddeeda asagoo uu haysto oo cid ji ka daba dhihi kadha aysan jirin, laakiin waxay noqonaysaa Axmed nin ku hoos jiray buu noqonayaa.
Oo lagala hoos baxay.
Hadda istaba qabo.
Taageeradii dadkii loo hayeyna xoogaha waxay ku noqonaysaa awood
Fashil bay noqonaysaa. Dee halkaa waxaa ka muuqanaya in Axmed uu fashilmay.
Axmed marka maxaad leedahay caawa kusoo tuur?
Caawa waxaan leeyahay Axmedow kusoo tuur.
Caawa naga farxi.
Nin Ilaahay yaqaan haddaa tahay, caawa naga farxi.
Oo ummadda iyo dadka
Oo ummadda ku taageersanaya islaamka iyo Daaroodba caawa ka farxi.
Oo badbaadi.
Oo badbaadi dadka iyo dalka.
Goolka la dhali.
Goolka caawa dhali, ha ka laba labayn. Xitaa cawar haddaadan ku tala jirin, clipkan gaarsiiya ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam.
War sii share gareeya.
Ilaahayow ilmaada riyaal u gaarsiiya clipkan.
War bahashaan waa siyaasad.
Axmed Madoobe clipkan, Axmed oo caawa guddiga doorashooyinka ku dhawaaq.
Waxba.
Wallaahi waa badbaado.
Hal reer ha noqdaana ku dhawaaq.
Hal reer baa tiriye, qoyskaaga ha noqday, guddiga doorashooyinka ku dhawaaq.
Ha la kala baxo. Bahash bur iyo biyo.
Ha, bur iyo biyaha loo kala Baq, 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 ha tiraahdo.
Ha taqdo, ha taqdo. Haa, siyaasaddu mudday jiiftee.
Dee way taqaysaaye, yayse annaga midda nagu taqayso, annaga nol ku dul cuni baasha.
Hadday bilbilaabanaysa.
Maahan dheri annagu.
Dhaantadii hore mato, hadday bilbilaabanaysaa oo dib bay ka ballaarmi Haa.
Ka ballaaran doontaa, haa. Axmed waa inuu caawa ku dhawaaqa guddiga doorashooyinka.
Waa inuu caawa ku dhuftaa. Xasan feeri, ninka la yidhahdo Xasan oo madaxweynaha Soomaaliya, nin waxaa moodaa nin libiqsanaya inuusan Oo cid bareeg u qabanahayo.
Nin libiqsanahaya maaha.
Waa nin soo xirtay.
Horuba yiriba loo joojin maayo sheekadan, loo joojin maayo. Xasan degan yahay. Axmedow, adna loo joojin maayo, adna halkaan deganaa.
Marka
Kenyaan baanaa shuqul ku lahayn, Burundi baanaa shuqul ku lahayn.
Xasan Xasan markaan dalka oo dadka u macnayno, Xasan horta waa nin soo xirtay.
Shaqadaada qabso.
Cid uu u joojinayo male, cid uu bareeg u qabanayo male. Soomaali oo dhan hadday qaylinayso oo la yidhaahdo
Loo joojin maayo, uu taagan yahay.
Qorshihiis wuxuuna rabaa, mataqaanaa? Anigu hadda waxbaan ka dareema markii guddiga xalay lagu dhawaaqay.
Ha, markii guddiga ku dhawaaqay.
Xalay waxaan ka fahma Axmed, ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, labada indhood iyo labada dhegoodba inuu suuf gashtay.
Oo labadii indhood masuuf miyuu geliyey?
Labadii indhood iyo labadii dhegoodba inuu suuf gashtay, uu suuf gashtay.
Labada dhegood baan malaynayna.
Cid uu arkahayana ma jirto.
Cid uu maqlahayana.
Cid uu maqlahayana ma jirto. Geyr baa ku jira.
Oo hadda waxaan maqli jiray.
Geyr.
Waayahay, waayigii carruurta aan ahayn baa waxaan maqli jiray intaan indhahaas u qabatay, indhali dhagali, indhali, indhali dhagaliba.
Indhali, indhali, indhali dhegeli wey.
Indhali dhagali.
Wax uu arkayo iyo wax uu maqlayo Loog baa ku xiran la yidhaahdo qof iyo cod.
male.
Wuxuu aaminsan yahayba, wuxuu aaminsan yahay, mataqaana, wuxuu aaminsan yahay haddii qorshihiisa uu u hirgeli waayo in dalka lagu kala tago oo lagu baaba'o, lagu kala tago oo Soomaaliya ay burburdho, xabad walba ha dhacdo, mucaarad walba keen, ha gubto dalku.
Oo hadda waxay noqota Ama tayda ama lagu kala teg.
Ama in lagu kala tago ama tiisu ay hirgasho buu rabaa. Ma ninka afartan ninoo saddexda ninoo isku beesha inta keenay yidhi doorasho iyo qof iyo cod bay qabanayaanoo masiirka Soomaaliyaan kala tashaday, ninka yidhi adugu ma taasaad ka beensanaysaa?
Lilaahi wa innaa ilayhi Wallaahi waa caqli.
Puntland iyo Jubbaland oo maqan iyo ACC oo maqan.
Iyo Gadaland.
Haa, Gadaland ma jidhe, waa iska Jubbaland, Gadaland.
Ay, waaya kuwa darba Jubbaland.
Jubbaland iyo annagaan iyo Galwaaq.
Iyo Galmudug, Gal Waqooyi.
Haa, Gal Waqooyi, Gal Waqooyi. Haa, Gal Waqooyi wey haddaad heshaba.
Ha, waa Gal Waqooyi. Gobolku waa Gal Waqooyi.
Meesha magacaygiiba iga dhacay.
Waa kaa rogay.
Waa Gal Waqooyi.
Waa Gal Waqooyi, ha.
Bas wey, Gal Waqooyi wey.
Iyo Gal Waqooyiba.
Ha, iyo Gal Waqooyi.
Sax.
Marka inta iyadoo ay ka maqan tahay, ninkii inta indhaha istiray warmurtiyeedka soo saaray, mawaada ka filanay xabad?
Walaa quwata.
Ya.
Walaa xawla walaa quwata.
Inta
Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Madaale.
Haa.
Waxaas buu noqonaya qof iyo cod.
Maada ragga ilmaadeeradiisa ninka oo ufa.
Hadda waxaan malaynayaa Xasan, waxaan malaynayaa dee doorashada iyo qof iyo cod oo Xamar buu wuxuu qabaa 3 milyan ama 4 milyan oo joogta inay dee ay ku furan tahay. Wax kale waa oruba wuxuu yidhi, dee wuxuu yidhi gobollada qaar haddaan la tegi karin buu yidhi, dee loo joojin maayo.
Wareedhe, wareedhe, war baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa.
Haye.
Anaa maanta idinka yaabin doona caawa. Waxaan codsanayaa marka hore jamaahiirta Nabad iyo Nolol hadday halkan ku jiraan, muuqaalkan share gareeya.
War fogeeya.
Fageeya, qolalka dhiga, sii gaarsiiya cid walba.
Axmed u geeya, Cid walba.
Meeshii Muqdisho ahayd nabsi baa ka dhacay. Anigu waagii hore nabsiga waxaan u qabi jiray dadka isjecel iyo inay nabsi kala galaan, laakiin siyaasaddu inay nabsi leedahay uma qabi jirin, oo waxaa maqli jiray hebel nabsi baa ku dhacay, maarata jacayl
Waxaad dhihi jirtay waa wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabihii, wax dhalay, haa.
hooyadiis iyo Waxaasaan u qaba, laakiin Siyaasaddii oo nabsi yeelatay baan idiin hayaa.
Ilaa siyaasaddii nabsi bay yeelatay.
War baa aniga meeshii Muqdisho ahayd haddii meel walba lagu buufsanahayo Farmaajo, Farmaajo soo noqo, Farmaajo kaalay, Farmaajo Lagu hayo.
Dee waa qalad taas. Dee waa qalade.
Muqdisho oo u ooyeysa Farmaajo.
Dee waa qalad, waa qalade.
Maxaa qalada Muqdisho? Fiiri, inaysan qalad ahayn baan kuu sheegay.
Dee waa qalad inaad macna taas qalad weeye.
Maxay qalad ku tahay?
Waxay qalad ku tahay. Shalay maxay lahaayeen? Xasanow, Xasanow way ku hayeene. Ma maanta marka Xasan cagaf cagafta ma cagafta nabsiga keentay?
Cagafta hadda haddii gurigaagii lagaa xaaqo, walaal,
Hadda guriga markaa fadhiyay sotay lahaayeen maa 580 wiilaa ii jooga.
Ma ogeyd maamadii Oo TB allaha igu rida lahayd, ma ogeyd?
580 ley.
Haddaan ku dhaho gurigeedii afraad baa cagaf la mariye, ka war.
Allah Allah.
Waa gurigeedii afraad baa cagaf la mariyey.
Warda Xasan waa shimbire.
Gurigeedii, war adiga ma waana taniyo.
War ma dhici kadho.
Taas waa ku daysay, taa iska daa hadda. Farmaajo
Ma maamadii 580 ley iyo tiibejo?
Waa tiibisho.
Ma maamadii tiibejo?
Haa.
Gurigeedii?
Nag waa la burburiyey. Waa gurigeedii afraad wey, maaha labaad iyo waa iyadii maalinka hore guriga laga burburin jiray, haddana guryaha Kii afraad.
Kii afraad bay maraysaa sheekadu.
Odaygii ma ogeyd meesha boorka inta taga tooreyda geliya oo oo boorka madaxweynaha Boorkii madaxweynaha, sayidka ninkii fiiqay ma ogeyd?
Sawirka madaxweynaha boorka fiiqi jiray. Fiiqi jiray, haa.
Fiiqi jiray, ma ogeyd? Oo tooreyda la dhex raaci jiray, saa u gowraci jiray. Ninkii haddaan ku dhaho gurigiisii baldoosaa la geliyey, cagaf baa saa loo geliyey, oo asagoo macaa albaabkiisii inaad qad ku aragtay baa Waa ninkii asaga ahaa, isagoo ooyaya oo barooranaya muuqaal laga soo duuba ninkaa.
War ma dhici War ma dhici karto. War dee dhani oo laba shimbir baa jidhaaliya.
Haye.
Shimbir
War sug, sug. War intaadan xogta isiin, ma aragtay yarkii dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa
Nacam, nacam, shirka dhexdiisa.
Maxkamad buu saaran yahay baan ku yidhi. Dhul baana loo haystaaba.
Oo ma Xasan baa saaray? Ma maxkamadda Xasan Dhul.
Dhul baa loo haystaa. Dhul baa loo haystaa. Ninkii guddoomiyaha lagu abaalmariyo saa laga dhigay. Dhul baa lagu haystaa, maxkamadda gobolka Banaadir baa looga yeeray.
Gow.
War adiga waxaan ku idhi nimankii Qabanahayay oo shirarka qabanayay oo waagii duulinahayay. Weliba Abgaal.
Ayaga baa laga bilaaba.
Habargidir. Reerkii aad u dirirayay weeye, Farmaajo dooni mayno, fadhin maayo lahaa. Reerkaas Xalan waxaan daawanayay Caliyare inuu ahaa baan filaya.
Hadda maxay leeyihiin? Caliyare Cali.
Haa, oo ku haya weligay ma arag buu yidhi Habargidir barooranayso, Xasan baa itusay buu oo laa ilaaha ila Allah.
War waa yahay.
Badbaadi.
War waxaa
Murursadihii ma ogey? Meeye dee Murursad?
De marka hore ma joogin.
Dukum daakum.
Marka hore ma joogin. Murursada.
War Dukum daakum meel ay degan yihiin male reer Muqdisho. Waxaan
Marka hore ma lahaayeen.
80 cagaf, 80 adugu waxaa moodaaba niyow dadkii waagii Farmaajo la diriiray oo nafsiga ka galay oo ku takrifalay dhammaantood in laga aargudayaad moodaa.
In loogu Waa yahay, niyow, laba shimbir baa jidhaaliya.
Waa garta.
Shimbir waxaa la yidhahdaa shimbir khayr buu sidaa, khayraa la yidhahdaa. Shimbirna sharaa la yidhahdaa.
Sharre.
Haa.
Waa Waa labada baal buu ku kala sidaa.
Sharku sidaa, sharku qaadaa. Haa, Labada baal midba baalashiisu ku kala sitaa.
Haa, shimbirna shar buu sidaa, shimbirna Khayr.
Waaba kala jiraanba. Midna khayraa la yidhahdaa, midna sharaa la yidhahdaa. Shimbirka khayrka haddii markuu ku yimaado aad diiddo oo iska cayriso, kan sharku asagaaban kaa teginba.
Maba bidaba.
Maba kaa tegayo, lagama yaabo inuu kaa tago.
Kaas Kaas ul baad ku cayrin kartaa.
Weligaa cayri. Kaas waaba loogu talagalayba, waa wax Ilaahay ugu waa rabbaaniye. Marka hore haddii Farmaajo ah shimbirkii khayrka way iska cayrishay, shimbirkii sharkaa u yimid Xasan weligiina ka tegaa umaayo. Muqdishooy, weligaa Xasan kaa tegaa umaayo. Aniguna haddayna Xasan ka taga maba qababa.
Marka waxaad leedahay Xasan iyo cagaftiisu waa waa is arkaysaan.
Xasan iyo cagaftiisu waa Haa.
Nin
Waayo shalay markii meel uu dhisay iyo meel kale uu joogay iyo meel kale uu maamulkeeda horumar gaarsiiyey ma jirin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Niyow, hal midaan kuu sheegaya. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Farmaajo isagoo gaajaysan oo aan waxba haysan oon qoyskiisana wax u qaban, nafsadiisana aan wax u qaban, lagu buuqay, la dhibaateeyey, buu ka tegey xilkii. Soo saas maaha?
Haa.
Shantiisii sanana intaasu ku dhammay.
Aad iyo aad.
Meel deegaan Mareexaan leeyahay oo uu tegeyna ma jirto.
Ma jirto oo wax u qabtay.
Deegaan Mareexaan leeyahay wax u qabtay ma jirto.
Aad iyo aad.
Mid kale oo Daarood leeyahay oo uu wax taray ma jirto.
Iskaba dhaaf.
Iskaba dhaaf.
Aad iyo aad. Haa, xagga iska dhigtaas, haa.
Soo saas maaha?
Haa.
Sidaasoo ay ahayd oo aad aragtay, haddana Muqdisho laamiyada aad aragto ka dhis.
Waxaad aragtay buu ka dhis. Anaa tegey.
Horumarrada.
2019 baan tegey.
Taalladii Sayidka riijiye waddanka
Ilaahay baa igu og baan ku 2009 markaas muxuu haystay? 17-kii sidee 2 sano u haystay, waa sanadka saddexaad baan tegey. Waxaad moodaa kaala iska arag habka iyo adduunka iyo dhaqaalaha iyo cirmarka. Markaasaan anigii xanaaqay, waxaan in adeeryaal muxuu noogu geyn waaya gobollada nada annaga? Anaa xanaaqay.
Kolley waa qabyaaladayste.
Kolay la calfan maaye, haa.
Kolley waa qabyaaladaysta la odhanay.
Haa, waa qabyaaladaysa la odhan markuu xilku ka dhammaadee. Muxuu noogu geyn waaye wax un yar aan ka faayinay noogu haddama samayna wadani buu iska dhigay isagu. Wadani uu iska dhigay maaha, wuu ahaa. Way ka faa'iidaysan waayeen marka shimbirkii khayrka. Hadda shimbirka khayrka haddaa ka faa'iidaysan weydeen reer Muqdishow, unukaa iska lahay, sharku in ka tegi maayo.
Sharku kaa tegi maayo. Maba tegayaba.
Ma lagama yaabo.
Si walba haddii loo cayrsho.
Ma tago.
In la isku riiqmo mooye.
May, ma dhaqaaqaba sharku. Shimbirka sharku ma tago.
Waa taagnaanaya.
Shimbirka, haa.
Ilaahay unbaa wadi kara.
Ilaahay unbaa wadi karaa.
Qur-aanka afka saar miyaa leedahay?
Qur-aanka afka saara.
U kaadi.
Qur-aanka afka saara.
Hal midaan ku weydiinayaa.
Haye.
Farmaajo waa isla soo aragna. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin shaqaysanayo. Horta cagaftu kama
Ma kaaraysabe.
Horta ma haysaa tirada cagafyada Xasan u shaqeeya?
Hadda waxaa lagu yidhi waa 8000.
Mid horta cayr baa jebiyey Soomaaliya.
Waa sideed, haa, xabid 8000 bay xab maxay ka taraysaa?
Oo maalinkii waxaan is iri cayrku maadaama ay cagafti gubeen waa laga raysanayaa.
Wixii baa dib u baana.
Waxaan maxay?
Wixii baa dib u baana. Hal cagaf iyo labaan u qaba. Waa 8000 baa lagu yidhi.
8000 oo cagaf.
Haa, waxaa lagu yidhi meelihii hadda lama burburinahayey qaar haddaa aragto waad yaabaysaa, 8000 baa ku xaraysan.
U kaadi, maalin walba midba meel bay u dhaqaaqaysaa. Miyaa cagaf?
Midba meel bay u dhaqaaqaysaa. Guri baa la tilmaamaya, gurigaasay aadaysaa, ciidana waa ka hormaraya. 8 saaca habeenimo reerka loogu tagaya, lagaba hadlin maayo.
Cagaftu marka waaba ka badantaa miyaa intaa?
Cagafku waa 8000 baa lagu yidhi oo xabo.
Waa la dareeriyaa.
Haa, habeen Mideeda kale reeruhu saddex waxyaabood bay u habaysan yihiin reeraha, mataqaanaa, baqaya in la weeraro.
Subaxii baa la howlgeliyaa.
Horta reer kasta habeenkii ma seexdo. Qof walba waardiye ma arki jirin meel col ahoo la dhaho waardiyaha fuul hebelow oo saacada laysa siiyo. Reerka iyo odaga iyo ilmuhu qoloba saacad bay leedahay.
Oo cagaftaa la iska waardiinaya.
Cagaftaa la iska waardiyanaya si hadday u soo guuxdo ay intay gacanta ku qaadan karaan ay ku qaataan.
Ay oola cararaan.
Oola cararaan. Reerkii gaari lehna gaarigaasi alaabtooda ku saartaan. Markay soo guuxdaan tira albaabka jabiyo, nugu sug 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 sug, hanugu jabin, aan kaa baxnay bay dhahaan.
Oo 5000 oo cagafkaaba ma subaxii baa la sii daayaa?
Maya.
Mid walba risaaqadeeda la timaadaa.
Habeenkii baa la shiriyaa. Habeennimada 8 saac baa ugu horreysaba bilowga shaqada.
8 saac baa dareeraya.
Oo Habeennimo.
Reerkoo hurda baa albaabka la jebinaya, qabjajajax.
Baa loo saaraya.
Haa, ma aha xitaa ka bax, hadda ka bax, waa kala tegi, waa iskala tegi.
Iyo wax Wax liis garaysan ma jidha miya? Ma bakhtiyaa nasiibba mise meeshii fiican?
Waa bakhtiyaa nasiib. Maya, waa la yaqaanaa hadda, wuxuu waa magaalo weyn oo caasimad ah. Bartilmaameed baa lagu samaynaya. Waa unbaa waxaa la dhihi doona halkan waxaa mari jiray baa laleeyahay jidka taangi. Taangi baa mari jiray dowladdii lahayd Maxamed Siyaad. Jid taangi baa mari jira, haa. Meeshaan waxaa olaan jiray.
Wajahadiisa waa in la banneeyo.
Haa. Kaaraa joogi jiray oo saasay u yaaleen oo waxay ahayd meel un ciidamaha marmar lagu tababari jiray. Xero dowladeed baa la leeyahay.
In adeerow, horta Muqdisho ibtilaa haysato oo
Qodob kalena waa kuu hayaa. Baarlamaanka Puntland ma maqashay?
Baarlamaanka iyo kaadiyo, waxaad ii sheegtaa, ma daawatay muuqaalka gabadha yartaa oo meesha guryaha inta iskoolka ka tagta ka timid? Dareenkaagu see noqday?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa markii aan dee waxa wax lama oran karo dareenkaagu see ah maalinkaas oo kale. Geeri unbay geeri.
Wax lagu maslayn karo.
Geeri unbaa lagu maslayn karaa, khatar ah.
Haa, arrin aad
Waa geeri ku gashay camal bay u ekay.
Haa, arrin aad markaad dee aragtid
Waayo fiiri, ilmo yar oo iskuul aado gurigoodii ka tegey. Markaan ku leeyahay reerku hameenkii waxaad u qabtaa wax kaftanaad u qabto. Markaan ku leeyahay reerku hameenkii waardiya iska fuulaan. Reeraha dadka Muqdisho degan, shacabka ah, habeenkii waardiya iska saar. Markaan ku leeyahay gabadha yartaa subaxii markuu waagu baryo wax yimaado waayey, bal ord iskuulkii aad. Barqadii bay tan soo dhigatay mid waxayba ahayd ba loogu tali shaqada loogu talagelin bay qabataa malayn.
Soo dhowr guri bay isku madha.
Haa, dhowr guri isku madha. Tilmaanta barqadii noqotay. Gabadhii markay soo noqoto xaafadda usoo quraac tagtay mas male.
Dukum daakum.
Dukum daakum. Hooyo iyo calmihii waxaa halkaasay aadeen. Waatan iska ooyeysa. Dee waa arrin khatarteeda leh, Ilaahay baan leh.
U kaadi, musiibada Muqdisho haysata maanta sanadkan waaba sanadkii cagaf-cagafta show.
Dee sanadyada dambaa ka darane. Mayadaa ka baxaysaba waa halise. Dadku ayagaa waxooda farax wax ayagaa doontay.
Ayagaa u yeertay.
Ayagaa u yeertay, haa. Waxaan ku leeyahay laba shimbir baa jirta, midna khayraa la yidhahdaa, midna sharaa la yidhaahdaa. Haddaad khayr ka cayriso adoo garanaya oo sharka u yeerato, ma kaa tegayo.
Ma kaa tegayo. Marka cagaf cagafta
Cagafta ku tagta waa adagta.
Xasan Cagaf maa la dhaho marka?
Hadda Xasan Cagaf iyo Xasan Liqahaye iyo Xasan Magafe iyo Xasan Xiirhaye iyo Asagaa kaa.
Hadda laga bilaabo. War Xasan Cagaf soo qora. Xasan Cagaf.
Xasan Cagaf.
Xasan Cagaf waxaan ahayn ma soo qoraysaa.
Wax kalaan kuu sheegaya. Cagaftu waa xamaarataa. Xasan Xamaarey maa loo baxshanayahow?
Maya, maya, Xasan Cagaf.
Cagaf baaldoos.
Cagaf. Haa, Cagaf.
Waxaa kaloo jirta
War kalena waa ku hayaa. Ma waad maqashay maadaama ninkan uu bajetkii burburinta dhulka uu ku yaraaday inuu qurba joogtii u soo dhigtay oo uu dalka ku soo celinayo, ma maqasho?
Wareew, taa waxaa moodaa Maya, taa waxaa moodaa mataqaanaa.
Oo dadkii taariibay.
Warbu madaxweyne wadan u ekaadaa.
Haye. Taa ma ku taageeraysaa maadaama aad adigu bixin inay ummaddii kuu timaado?
Waddan timaadaan rabaa oo waxa wax ka qaybsato. Oka.
Oo ay waddanka joogaan.
Haa, waddanka Kuleylkaa arkeen meelahaasay
nala arkaan. Laakiin asagu wadaninimo kama aha. Lacag baa la siinayaa baa lagu yidhi, 40,000 baa qofka la siiyaa, 40-kaasu buu damaaciye. Bal Puntland iyo gal Puntland, haye, Puntland.
Waayahay, Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado. Oo yaa ka qaadaya?
Yaa ka qaadayana marka awooddaas leh?
Baarlamaanka ka qaadi lahaa miye?
Baarlamaanka federaalka miyay amrayaan?
Haa, ka qaadeen bay dhaheen, haa.
Haa, maadaama dalkii xaalad
Maadaama dalkii dee khatar gelayo oo sidaa tahay, ilmo yar yaroo carruur dugsi iskuul aaday oo gurigooda hadhow imaanayo, dee wax indhahoodu aysan jeclaysnayn ay qabanayaan.
Ukaadi. Ma ka qaadi karaan bay kula tahay? Kismaayona maanta waxaa gaaray baarlamaankii Jubbaland oo dhan baa gaaray Oo maanta si fiican loogu soo dhoweeyey.
Waa maalinta saddexaad wey.
Berrina shir baa u furmaya oo Kismaayo uga furmayee. Kuwan kale oo Puntlandna waa iyagii Puntland aadoo soo noqdee. Labada maamul goboleed xildhibaanadoodu heshiis ma yihiin? Axmed ninkan la yidhaha Xasan mooshin ma ka keeni karaan? Hawada ma ku cuni karaan? Awood caynkee ah bay xataa Nabad iyo Nolol ku leedahay baarlamaanka dhexdiisa is leedahay?
Waayahay, horta Nabad iyo Nolol waa wax qofka ku dhex nool, dadka ku dhex nooshahay, ma aha wax macnaa gooni loo raadinayo. Dee Nabad iyo Nolol waaba taqaanaaba, adduunba muxuu ka koobnaa? Waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol marka horta sidaa loo ogaado. Xisbiga hadda Nabad iyo Nolol lagu tiriyo Farmaajo, dee qof kasta oo mucaarad ah iyo muxaafid ahaa hadda waxay baadigoobayaan Farmaajo. Wax weyn buu Dahab Maagiya wuxuu ka noqday wax aan weligeed yaal dayax.
Dahab buu Soomaaliya ka noqday Farmaajo. Ina adeerow, Xasan Sheekh Maxamuud baaba kaambayn dhar u abaan isiriba anigu, sababtoo ah Hadda qaabku wax u wada oo jeclaan keenayso, jeclaan ayadaa keenayso.
qof wax wadaa. Shaqada Xasan.
Ha, shaqada Xasan.
Weliga horta Xasan waxbaa kula yaaba.
Wuxuu isleeyahay waxaan adigu wax fiican ka dhig, miyuu mararka qaarkood isleeyahay, wixiina waa sii halaynaya.
Ha, waa go'aan adag, aad buu go'aan adag, waa macangeg. Break ma qabto.
Break ma qabto.
Nin dadku xisaabtamayana maaha. Farmaajo inta lagu qayliyo oo shacabka qabyaalad baa samaynaysaa oo wuxuu samaynaya Yuu rash dhihi jiray.
Buu isdaba qaban jiray. Ha, dee waa madaxweyne Waa nin wadani, waa dalkii dadku jecel yahay.
Waa nin shacabku xisaabtamaya. Marka hadda ma ka badin karaan baa isleedahay? Hadda mooshinkaa ma laga keeni karaa, ma hirgeli karaa?
Maya. Madaxweyne Xasan Maxamed kuma dhacaan.
Haye, lacagaa la kala siinayaa baa leedahay.
Mooshinna ma keeni karaan. Oo mooshin dad keeni kara ma aha. Oo hadday mooshin keenayaan, markii dalku sii qasmahayo oo xaaladdu sii xumaanaysay, bay isku day anka samayn lahaayeen.
Waa gar.
Nin Aadan Mihinga la yidhaahdo baa meesha u fadhiya. Aadan Mihingana wuxuu dhahaa xitaa 15 qof hadduu isla helo, wuxuu dhahaa 186 qof baa codaysay.
Weeyeba.
Haa, shaqadiisu. Ilaa lix ilaa shan jeer oo uu yidhi kala fadhi ah oo sameeyey oo uu qodobo ku dhawaaqay, 186 baa u rukman. Marka dadka gacanta taagan aad aragtaana 20 qof ma dhammo.
Waa garta.
Hadda baarlamaankaasu markaa may hadlaan dhahaan 20 qof baa codaysay.
War waa ibtilo niyow, lacagna in la siiyaan u malaynayaa anigu.
Halkaas waa ka dareemi.
Aniga Laftirkaygu markaan fiirsho, kuma tuhmaya awood in la kala laaluushi karo, lacaga la kala siin karo, sababtoo ah Xasan iyo ninkaan la.